Ceerigaabo xabad ka dhicin anaa ka shaqeeyay, waana ku guulaystay, heshiiskuna waa soconaya. Adigu waxaad tiri qofkii dheerba waa ka dulboodaa, qof iga dheer oo iga dulboodana adduunka waa la waayay. Anaa u taliya qariirada sabanka.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Fardhiyu shalay ku ololeyna magaalada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo dadkii laga soo barakiciyey waan qabsanaynaa, waa ku noqonaynaa. Caleemasaaro ku mashquulsan yahay Warsangelina hurdadu ka kaca, wuxuu taagan yahay war dadkii wada deganay Ceergaabo annaga waa wada heshiinaynaa. Ergaabashaa loo diray, calanka cad baa la taagtay, odayaashii Warsangeli iyo Isaaq waa wada fadhiisteen. Siciid Cabdulaahi Deni kubaddana waa ka shaqeeyey. Nabadda Ceergaabana waxaa go'aankeeda ka gaari karo dadkii wada degan inay nabad ku wada noolaadaan. Warsangeli wuxuu taagayaa nabadaana deeqdo. Laakiin Firdhiyo waxaad ku ololeynaysay kambeenkaagii waa ku guulaysatay, laakiin waxaad qabata ma leh. Laascaanaaba soo dhaaf, halkaasaaba iska fadhisa, shaahagaa iska cabowsaa. Somaliland iyo Puntlandna way ka heshiisa dhex galeen maadaama xulufo noqdeen. Haddana Warsangeli Isaaq waa heshiiyey, Dhulbaanta waa yaaban yahay.
Haddaa in leeyahay anaa u taliya qariirada sabanka. Haddaa ogtihiin oo shirka Nairobi laysugu fadhiyo, waxaad ogtihiin indhaha caalamku maanta meesha ay ku jeedaan wax wax iska celin kara, wax wax gumaadi kara, wax dowlada afrogi kara, wax dhaqaalaheedii haysta, wax siyaasadeedii haysta in la arko aan aniga ahayn. Waxaan halkan hadda ka arkayay, horta waxaa la yidhi doqontu 12 micyood bay leedahay. Kowga waxay ku eegtaa nacabka, 11-kana dadkeeday ku eegtaa. Xabad annaga naga tirsanoo doqona waa halkaa hadda waa iga qaylisay, laakiinse dhaaf, doqon baa haboosane, weligeed haboosane, sidii xoolihii baa xerana laku ootaa. Doqonteedaan uga tegey, meel walbaa ay daba joog, laakiin waxba igama qaadayso. Gabdho maqan oo aan meesha joogina waa laga magacaabay efta la dhaho. Eftu dadka aad u taqaaniin Tagreega caruurtoodii waa waaweynaatay, wacyigii jiray, wixii lasoo maray, wixii taariikh jirtay waa dad sita buug baa adduunka lakala qortaa. Hadda maanta wixii dadkii ku dhacay Laascaano haddaan caruurtooda loo sheegin, hadhow maxay noqonaya? Wax noqonaya wax inay dad u dhinteen, inay dad usoo rafaadeen, in dhibaato rag usoo maray, in guryahoodii laga kaxaystay ma ogaan karaan. Waa in loo qoraa. Horta ha ilaawinina, waa fudud yihiin reerow, wixii fudud baa layidhi oon faras ahayna fooraha qaada. Caruurta inay ka dambayso buuga qora si ay berri ka maalin dhibaatadii ay dadkoodu soo mareen 15-kii sano ay wax uga sii bartaan. Ilaa waabaa heerkaa gaadheen ay dhahaan, ilaa mar baa lagula kaftami karaa. Wiil yar oo asagana idoora buugu qoran yahay baa u imaanaya. Taa buugga intaasaan kaga gudba. Waxaan hadda laysku haysto adduunku waa siyaasad. Siyaasaduna maalinba meeshay ka shidan tahay baa la maraa. Waxaa tiri siyaasadeedaan ka dhex arkay meeshaa aaday, maxay kuugu soo dhamaatay? Marka waxay kuugu soo dhamaatay inuu madaxweynuhu qaranka istaago, inuu ku dhaho horay kuwaa la kaxaysto, waxa loo kaxaystay yani sooriye Xamse lagu sareeyey, hadda inta hadhay aroosaan ku kaxaynaya. Weli lama arag dad wax laagay, way wax dilay. Ereygaa nin baa yiri, falanqaan anagu usoo qaadanay. Maxaa ugaga jawaabteen ninkii yiri? Wax uga jawaabteen ma jiro. Yani dadka falanqeeyayaasha ah, dadka oraahda fasiraaya, dadka dee lahajada ah, xataa waxaa laga yaabaa koonfurta inaa fahmi weysaan inay fasiraaya oo ilaa in badan annaga isdhexgalkeeda inay ka badnayd. Hadda inaad nagula diridhaan maaha, waa inaad wax ogaataan, wax naga barataan, hadalladayada kasii faa'iidaysataan, hadalka la shaandeeyo, baastamiir la geliyo, wixii qashina laga saaro, markaa la qaato. Dantii dhammayd oo lagaa lahaa waxay ahayd ninkaa aad ku gorgortamaysa lagaa kaxayso. Aniguna dantii aan lahaa waa gaaray Ceerigaabo. Annaga iyo ninkaa aad aragteen oo madaxweynaha baa ku loolamayay, isna wuxuu rabay dab in la gasho, ama dabkii waa dumay. Qodobkaa waa kaga guulaystay. Qodobkii aad ogeydeen oo doorashada waa kaga guulaystay, hadda meel bay taal. Dastuurkii waa kaga guulaystay. Dowladdu meeshay u socoto maanta dadkii hogaamin jiraa hogaaminaya. Dadkaan iska qaylqaylnaya eftaa nahay, eftooda u tagoo la dooda oo la hadla oo maaga oo iska cesho. Qolkay joogaan waaba ka caradhaa, waaba tagtaa. Hadda ninkan xataa hadduu inii keeno maalin dhowta qolkan laysugu keenay, caadiga iniila doodaya, idinkuna caydaa uga gashay. Hadal iyo dhammaantiis nabadda Ceergaaba hambalyaa lee wadadeeda inta badan aan anigu dhisaayo, inta yarta ah Ceergaaba gelaysa uu dhisaayo madaxweynaha sharafta le Cirana hambalyaa lee. Ganacsi ma baaqan, idinkaa dhaqaale iyo cashuur idinka baaqata.
Waad ogtiin hadda.
Shaqadaa u ilaali, maxaa kaa khaldan?
Naagaal buu sameeyaa.
Huna waa kaa
Deni iyo cirayna ka qaadanayaan. Ninba danu badi bay bahashu maraysaa. Ninbaa waxaa laga sheegay odayga halseeg oo habarta halseeg oo wiilka halseeg yidhi aniga hala ima seegin bay tiri. Puntland aniga gobolka Sanaayo ay caafimaad qabtaa, jiro joogaan hore u socda. Waqooyi barina anaa dhamaystirtay. Iska daa ee Firdhiye iyo Ha.
Halkaa su-aal ma kaa weydiiyaa, Sultan? Halkaad aniga ii wadaa muxuu yahay? Magaalada Ceerigaabo anaa kala badhle. Suldaamadii meesha tegeyna markii lalahaa reerka waa la laynayaa, kale idinku nabad qaata, waa kuwii madaxa ruuxaye. Nabadda adii wadaa maxay tahay?
Macnaha ninka madaxa ruuxaya waxbuu fahansanaa, nin wax fahansan baa bajada meesha waa yaalla. Wuxuu fahansanaa nin qaraacan oo dadka si aad xidhatay oo iska ooyaya oo gurigii baayo aan lala xifaadtami karin inuu yahay oo malaayiin maxaabiis aad ka haysato. Marka ina adeerayaal, meesha tan waxa taalla afartii beelood xisabkoodii ku joogaya waanu ridnaa. Dadku waxoogaa waxay nagu xantaan xagga lacagta ku fiican yahay, xabadda waanu ridnaa. Deni baanu xabad daar kaga saarnay, fitada xabad gelin 4 saacadood baanu waxaanu muusig u rakibnay, suuq iyo taraste keliya u rakibnay. Tan tuur bay iska leedahay, anfaashaas waxba lama socoto. Anfaal adigu de maskaxda ka xanuunsantay adigu. Puntlantaadi kuu daynay kaxayso iyo maakhirtaadi.
Sultan, gabadha ha iga caayin, gabadhaas waa gabadh sharaf badan. Xaggaa hoose joogta.
Ha, may walaahi saaxiib baan nahay, waa dadkaan soo golaya, laakiin mar bay
Uga soo qorta waa qalbigu ka jecel waa nagaga jir muud.
War ii dhaafa gabadha.
Ha, balaayo ama amar baan haystee. Marka ilmaada rayaal waxaad samaynaysaa daqiiqadaha yar haygula dhuuqinina. Waxa weeye marka war anaa kala kicinaya Puntlandta tan ordaysa, anaa qalbiga u celiya. Waqooyi bari ninka dhamaystiray waa aniga. Sanaag baa loo baahan yahay, Warsangeli waa inuu yimaadaa, way kan waa imi ninkaan ciidano la-aantii wax noqon karan waa aniga. Waa idiin qaybinayaa ii kaadiya. Marka Somaliland dal iyo degaan iyo derisnima inaga dhexaysa. Waxaana waa ogna qabiil anaga gabdhaha la siin doonin baan ognaa oo istamsaa loogu dhuftay. Yaa waagi garanaysa baasha naga jinshay waagi nagu qosleen. Bahasha adduun dib buu u badan yahay, badan way dambaysaa. Odayaasha marada cabqaatayna daaya daniga buur madow ku dabanabnaa ee qoslayeen ha Suldaan maad la iska timaadi bay dheheen. Waa xuduudka geliga sheegay ma timaadi halkaas waa kii Garowe imaanayay. Wadadana mala maray, haa horaa loo maray. Yaa igula socda? Harti baa igula socda. Harti hadduu qaayibay in Ceergaabo nabad laga qaato oo Majirtay weyna qaayibay oo Puntland qaayibtay oo ina gaargaan halkaa ku leedahay Cismaan Maxamuud baan ahay, Bahdi Rooble baan ahay leedahay. Maxaa idinka maqan idinka? Meesha ka gela maan ka gelayaa idinka. Marka bahasha hadba durbaanka meesha ciyaarta hadba meesha ka tumaysa ka tuma. Bajad baana meeshan yaala, tii Ilaahay baa taala, taad raadinaysaan halkanay taala. Anaana u keenaya walaalahay nabad iyo waxay rabaan waxay ku qanacsan yihiin. Anaa la iga rabaa inaan Dhulbaanto keeno. Siday shalay annaga noo keeneen baan iyagana u keeni doonaa, xagga nabadda u keeni doonaa. Waa idin salaamaya.
Ah, garabka midig qofkii garanayo qoro, qofkan garanayno garo. Yaa ka shaqaynaya? Waxaa ka shaqaynaya dad badan oo social media jooga. Dadka yaa soo dirsaday? Waxaa soo dirsaday garabka bidixee fog. Garabka bidixee fog qofkii garanaya garanaya. Maxay oga jeedaan? Waxay oga jeedaan wiilashii isku meesha lagu aasayey ee isku xabaasha ku jiray ee aynu garanaynay ee qoriga watay, maalin dambe taasoo kale inayan dhicin. Yaa shaqada lacagtan bixiya oo dhaqaalahan ku bixiya? Dadkan garabka bidix ee fog baa ku bixiya. Waayahay, xaggay ka dagaalamayaan? Ceerigaabay ka dagaalamayaan, Garowbay ka dagaalamayaan, waxay joogaan Laascaanood, waxay joogaan Tukaraq, waxay taagan yihiin meel kasta, waxay joogaan social media. 100% nimankaasi dagaal bay usoo diyaar garoobeen. Dagaalkay usoo diyaar garoobeen dadka qaar ma fahmi karaan? Maye, ma fahmi karaan, laakiin annagu waanu fahmaynaa. Kuwa iyaga ah ee noocaasa ma lala caytamaya? Ma lala dagaalamaya? Ma la dilaya? Maya. Ee say wax u wadaan in loola wada weye, say wax u wadaan in loola wada weye, say wax u fahmaan in loola fahmo weye. Waayahay, dagaal baa xaggan ka socda, waxaa ka socda xaggan iyo wuxuu ka imaanaya xagga digirta. Buro inuu kibro oo boodboodo oo sida xoolaha geel oo kale intuu boodboodo boodboodo alaabta iska jejebiyo. Cuntada kale Ugaali baa la
Qamaano. Qamaano, qofkan biraha uun inaa tumaal kugu leh oo lama yaqaan ugu qoran tahay Nin iyo dumar wuxuu yahay ma soo ogaad?
Naga daa, naga daa. War inaadan naga daa. Aniga qofkii caayaya halkaa, qofkii kasta oo raba inuu caaya baa isaga u taallaa. Cayda oo ma joojina, waa qolateen, waa dhaafnay.
Ooda ha u samaynay sheerawd waa qofkan
Qolateen waa dhaafnay, naga daa, nacaaya dhe, waxaad doontaana soo dhax. Qodob cuntada labaad, cuntooyinkaasaan idin baraya, iska ilaaliya. Ugaali baa la dhahaa, ugaali. Ugaalida haddaad cunto waxa weeyaan masago waaweyn oo la shiiday, soor ama ugaali kaad u taqaaniinba. Qofku markuu ka dhergo wuu seexdaa, ma soo kaco. Maxaa soo weheliye intaa? Kalluunka qaar ka mid oo kalluunka aad barato, adduunka dadka jooga oo dhan wuxuu kaa tusaya adigu inaad u sarrayso.
Hooyadaaba adaa ka sarreeya, aabbaha adaa ka sarreeya, carruurtaada adaa ka sarreeya, ummadda adaa ka sarreeya. Saddexdaa cunto iska jira. Aad iyo aad baan idiin salaamintaas waa kaftan. Hawshiinana wata, anigu geelan caana ka maalayaaye.
Maxaad shalay la qaxaysay oo isla ceebeynaysay magaalada? Lanaga Isaaq ba isku dilaye, ragna waa isdili jiray, ama ha kala adkaada ama ha istaayeeye. Annaga iyo Isaaq waaba isdiliba, waana isdili jiray, dagaal weyn baana naga dhexeeya, maxaabiis baa noo kala xidhan, waa isdagaalay, tii dheereed baana dhex taalla, dhexdeeda kama hadli karti. Laakiin adigu shalay markii Ceerigaabo la joogay ee nabadda la ahaa ee halkaa la fadhiyey, maa tidhahda anugu mana qaxayo, dagaalkana ha layga daayo, bartaasaan fadhiyayaa, mana socdo, mar ma meel uma socon karo. Maxaa maanta sababay inaad adoo lagu dilay oo maxaa sheegaa maxaabiis markii lagaa qabtay oo guryahaaga magacyo lagu qortay oo lagu faanay oo lagu hanjabay oo lagu yiri cudud baan kaaga qaaday, inaad maryo cadcad iyo kabaha afka kusi qaadatid oo ku ceebeeyey? Ceebtan walaal aniga igulama gelgelan kartid, ilamana soo geli kartid, igumana odhan kartid ee Naaley Axmed halkan bajed baa yaala, Naaley Axmed yaa la dhahaa. No walaale, ilama soo geli kartid. Waxaan tirba haddaad ku celisidna ay soo noqotona, wixii Ceerigaabo markii hore ka jiri jiray waanba ka sheekaynaya. Ceerigaabo wixii berigii hore ka jiri jiray iyo sidii lagu joogay iyo fadeexadihii dhici jiray ee aan kaamarooyinku qaban jirin baa wallahi ka sheekaynaya, waa billahi ka sheekaynaya. Gardarrada ciddii lahayd midda kale waanba ka yaabo. Soomaalidu waa laba reeroo halkana baa layska dulmiyaa. Ciddii dembiga lahayd ee dulmiga lahayd ee ceebta lahayd ee edabdarrada wadana waa laga baydhaya. Maxaa looga baydhayaa? Khaladka yaa lahaa? Khaladka adaa la dee, adaa dareeraha u tegey, adaa Buurmadow kugu lahaa Dhulbahantan dilayna, adigu halkan iska fadhi. Bal waxaad qaadanaysid ka waran, xitaa muu kaa xishooda oo kugu ixtiraamo haddaad u tagtay. Aniga Buurmadow ima dili karo, isagaa la dilaya, isagaana surka laga jaraya. Walaale, aniga waxaana lama soo geli kartid, shaqo aniga ii taalana ma aha. Adaa kabaha afka ku qaatay, adaa marka horena ku ceeboobay oo ka cararay oo gacmaha taagay. Aniga isaaq isku diliba shalay markii lagu kala qaxayna adaa gacmaha taagay oo cararay oo badhan iyo har cararay. Markii dambe maxaa sheegayay guryahaaga magacyo lagu qortay, lagu hanjabay, qalbada lagu jabayna, kabaha afka ku qaaday, marya cadcad baad qaadatay, Ceergaabaad gashay. Guryahayagii maxaad markii magaca ugu qoranayseen? Maxaad guryahayagii haysteen? Ceebtana ciddii labaa le nin, ceebtana baa li waa nin liina lagu daray. Ceebtana aniga laylama soo geli karo walaale. Laba reeroo halkana oo maxaa sheegaya iyagu iskooda, maxaa sheegaya biyo hoostood iska arkay oo bal ayaa dhakada iska saartay oo saa isku ururinaya baa wax walba dhakada laga saaraya. Haddana ceebta halkaa shalay nimankii marya cadcad sitay ee kabaha afka ku sitay ee Ceerigaaba tegey ee halkaa gurada laadlaadinayay ee Warsangeli, ceebtoodii Warsangeli Dhulbahanta iyo Majeerteen baa dhakada laga saaraya. Ha idinka Dhulbahanta ka dambeeya, Siciid Cabdillaahi Deni baa ka dambeeya. Anagu Siciid Cabdillaahi Deni marya cadcad sitana maanu arag. Wixii daad iskula hadashan iyo wixii idinkala dhexeeya idinka idin taallaa, laakiin annagu wixii aan arkaynay baanu xisaabinanaa, wixii aanu indhahayaga ku arkaynay baanu walaal xisaabinanaa. Kabaha afka ku qaaday soo maaha? Ceerigaabaad gashay soo maaha? Reerihii baad u tagtay soo maaha? Haddaba annaga reeru waa isdilaynaa. Reeraha sidaad ula joogi lahayd ee nabadda ula xejisan lahayd ee meesha u fadhiyi lahayd ee u adkaysan lahayd baa lagaa rabaa. Waa inaad nabadda xejisataa. Nabadda waa inaad, annaga iyo Isaaq waa isdilaynaa, annaga iyo Isaaq waa isdilaynaa. Ama aanu Ceerigaaba isku dillo, ama aanu banaanka isku dillo, ama aanu meel kaleba isku dillo, annaga iyo Isaaq waa isdilaynaa. Walaalayaal, xal baan ka keenay. Xalka maad keensatay maalintaad qaxaysay eed ka cararaysay ee magaalada ka qaxaysay, sida ceebta foosha xun gamcaha taagaysay. Annagu waaba isdilay reerka. Maad xijisatid nabadda oo maad fadhidid oo maad tirahda anigu qixi maayo, anigu dagaal kuma jiro, shaqo kuma lihi, uma socdo, waxba igama gelin Dhulbahanta waxaad Isaaq isku haysaan. Maad fadhidid? Maxaad la qaxday? Kuwii shalay lahaa een qaxoonti baan ahay maanta oo 90 jirka ah ugu weynaa baa shalay kabaha afka oo gurguuranaya meesha arkay. Cayadu waa nin lagu diray cayada aniga ee ceebta aniga lalama soo geli karo. Waa la yeen isku ceeboobayoon isku xumaan. Dhaqan xumadana dadka laga tagay. Naalay Axmedow, budget baa cuntun baad ka sheekaysaa 24 hours, lacag baa halkan taalay iyo cunto iyo fadeexad. No way, aniga shaqadayda maaha. Anuma cuntaan ka sheekayn karaa? Ilaah baa nalehe. Maxay tahay cuntadu? Cunto kama sheekayn karna walaal. Ceebtana adaa leh, adayna ku hadhaysay, adayna ku dul joogtaa, adayna hoo iyo aabba ku leedahay, adayna kuu taallaa. Ma jiro reer kale oo hartiya oo inta magaaladiisi laga baacsaday maryo cadcad qaatay. Wallaahi bilahi horena uma maqal. Intaan maxaa sheegayay caqli lahaana ma arkin. Oo wallaahi maad xajisatid walaale oo fadhidid oo joogtid magaaladaada oo tiraada anugu ma qaxayo, mana socdo, meel lama tegayo, bartaasan joogaya Dhulbahantow. Marka annaga Isaaq magaalada isku dilaynay, maad annaga naga qabatay
Mrs. Suray, Mrs. Suray, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Siciid Cabdilaahi Deniba Ceerigaaba waa Puntland buu yidhi, markii dambena Isaaq iyo xaggaas buu u riixay oo wuxuu yidhi waa Somaliland. Taa iyada maxaad uga hadli weyday?
Cabdilaahi Deni.
Maxaad uga hadli weyday?
Dhegaysta dayn adeer, Siciid Cabdilaahi Deni anigu ma hayste, anigu madaxweynena ima aha, imana taliyo, shaqana ninka kuma le anigu.
Uu yidhina isagaa ikhtiyaarkiisa leh, aniga lama jahayn karo. Walaale, Siciid Cabdilaahi Deni shalayba markii maxaa sheegaa Somaliland Laascaanood haysatay, wuxuu lahaa waxba iskama gelin naagta Laascaanood ka barooranaysa iyo naagta bari ka codaynaysa, nabad bay haysataa, taasina iyadaa ilahada u qaylinaysa. Laascaanoodna inay Somaliland tahay buu aaminsanaa. Laascaanood oo gobolka Soola, caasimadda gobolka Soola oo reero dhani leeyihiin buu wuxuu aaminsanaa Somaliland leedahay.
Way kaa dhamaatay.
Marka inaad
Okay, way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay, way kaa.
Odayaashii Warsangeli iyo odayaashii Isaaq markay isku imaadeen, laabta laabta la isgeliyey, sheekada waxay dhacdayba inay nimankan qaladka waa la geliyey. Warsangeli waxay taagan yihiin ciyaar baa naga qaldantay, Dhulbahanta dagaalkana geliyey Ceergaabo, haddana waa lagu kaambeyn gareeyey, maamulkana waa lagu dhistay. Siduu Garaad Ismaaciilna kuu sheegay, geesiga Laasacaanooda kuu tilmaamo, wuxuu ku dhahay waa laisku xisaab badsadaa, kuraasta waa laisku badsadaa, hartiga waa wax lagu yaqaano, waa laisku kuraas barsadaa, rootiga dheer maraq waa laiskula daartaa. Marka maamulka waa u dhaqaaqay nimanka Warsangeli, waxay taagan yihiin waxbaa naga qaldan, mashaariic la'aanaan hayso, horumar maanu ah. Somalilandna waa ku dhuuqaynaa, Puntland waa ku dhuuqaynaa, nimankan waqooyi barina oo duulduulayana waa ku dhuuqaynaa, saddex Kaaraan isticmaalaynaa taagima Dhulbahantaa ka Dhulbahantiyaa madax qabsaday. War Warsangeliyow, waxaan isku ogeyn inaan waqooyi bari isla dhisano, walaal waa kula dhistay. Ee waayo Puntland waa ka mid tahay, waan kula mid ahay, Somalilandna waa ka mid ahay. Ee see wax wadaa ee dhahay Firdhiyo waa Warsangeliyo, maanaa nagu ciyaaraysaan, saddex kaar u isticmaalaysaan, adinkana ka warwayo dowladda federaalka ku jirtaan, Puntland waa ku jirtaan, Waqooyi Bari waa ku jirtaan, Somaliland waa ku jirtaan, afar kaaraa isticmaalaysaan, adinkaaba iga daraba madaxa gacanta. Firdhiyo wuxuu taagan yahay waa baasho turubka waa la wada bartuu yiri. Warsangeli taagan yahay turubkii Warsangeli waa la wada bartuu yiri. Boqortooyaan ahe, intaan walaaltinimo wax fiirinaa laygaada maane waaga ii barya. Ada haddaa kaarkii dowladda qaadatay oo Puntland laba ku yahay oo waqooyi bari saddex oo Somaliland aa ku dhuuq, Dhulbahanta waa isqaybiseen. Marka anina Warsangeli waxaan fahmnay sidaan u laandheero mashaariic u samaysano oo maaqirkeena ku dhuuqno oo kambaniyana hadda dekedan Laasqor haddii noola maalgeliyo, loo dhiibo, magaalada kala kiciyo, mashaariica soo gelaysa meesha. Somaliland iyo mashaariic u geey cir, Puntlandna waa mashaariic u ballan qaatay. Maamulka waqooyi bari maxaa mashaariic asigaaba tiisa la daalaa dhacow. Xasan Sheekh Maxamuud maalin kastaba lacagta biilka ku gumaystaa, dalabkaa ma ii fulinaysaa, bishan waa idinka jaraa, haddii kale waa ii fuliyo. Nin baahana waa gun. Shalayna Qaatumo dadkoodaa dhisteen, maamul gashteen, maalgelin ku sameeyeen, Soomaaliya u kacday iyo dadka u dhashay jamaahiirta u kacay. Firdhiyana soo laabashadiisa sida Xasan Sheekh Maxamuud ay noqoto, baashi waa macnaa waa filinka waa qarxay, waa shaqayn waaye. Warsangeli nafsadiisa markuu ka degana, hadda ergaa tagtay, nabadaa la geeyey, calanka cadaa la taagay, Isaaqiyo Warsangelina laabtaa la isgeliyey, wixii hore waa dhammaadaa la yidhi. Dhulbahantaana Xasan Sheekha kusoo jeesto, wuxuu taagan yahay maxaabiista gabdha qurqurux banti lagu daro, cilaan loo saaro, hal soo gelbiyo wiilasha. Cilaansaarka markaa imaado, yaa xilliga cilaansaarka imaanayo, haddaa iyo Fadhiyo iyo garaadada iyo ogolaataan, saddex diyaaraan keesaan ku qaadana. Ummadda dhan way yaabanta, warag Feesa Cabdi taanana gaba yar Dhulbahanta lagu dari rabaa, waa adduunyo gadoon. Baashii Firdhiyo waa la wareertay, waa la wareertay. Nimankan niman ku shaqonaya waa qorshe diyaarsan ee Hiraab la dhaho Irir Samaale, irirismkii Somaliland ayadaab lagu burburiyaba. Hadda irirismkii Hartiyaa raba in lagu burburiyo, Hartina waxay taagan yihiin maya. Warsangeli banaanka ku duuray, Dhulbahantana ase wuxuu istaagaya maamulkaaga ku soco. Firdhiya iyo Dhulbahanta laba jihay kala yihiin. Firdhiya iyo kooxdiisa, Dhulbahanta xitaa dabinkaa loo dhigay. Firdhiya inuu soo laabto wixiisu ku bedeshay, garaadada qaar dhaqaalo fiican qaatay baasha. Marka afar kaar doo Dhulbahanta isticmaalay, wuxuu taagay anigu weliba hal kaaraa iga dhiman, afar kaar ma isticmaali karo. Ma fahanti? Haddii xildhibaano Soomaaliya iga jiraan xitaa aan ku dhuuqayn, aniga markaan dowladda Puntland, magaca Puntland aan ku tagaa, baashay Puntland aniga aan wax la dhistay 98-dii. Marka siyaasadda halkaa waxay maraysaa in maanta lugaa la isqabsado maalinba ka dambeyso. Siyaasaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu Puntland ku hagardaameeyo, hadda maanta wuxuu taagan yahay iigeeye Axmed Islaan Axmed Madoobe, iigeeye Siciid Cabdulaahi Deni. Warsangelina waa rag wax fahmee, nabaday qaateen, nabadaa naas la nuugu leh. Kaambeynkii Firdhiina waa iska soo dhammaaday. Mar haddaa aragto waa ololihii Siciid Cabdulaahi Deni markii Laascaanood dagaal ku socday oo ku kaambeynaya waa ka dhabeeyey, waa ka Laascaanood calanka ka taagan maanta waqooyi bari Soomaaliya. Laakiin Firdhiye aawac marka Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.